Aad baan inii bogaadinayaa aad iyo aad.
Waa urur haween soo unkamay, soo abaabulay. Abshir dhaha, in badan baan rabnay imaatinkiinni.
Boorama ayaa xalay laga daafuray mu'asasada Falaax, taasi oo ka shaqayn doonta kor u qaadidda waxbarashada hooyooyinka iyo hablaha gobolka Awdal, tababar loo furi doono rag iyo dumarba, caawinta dadka danyarta. Munaasabadani ayaa ka qabsoontay Hotel Sow ee koonfurta magaalada, waxaana kala soo qayb galay madaxuu horkacayo badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, badiba iskuduwayaasha wasaaradaha ka howlgala gobolka Awdal, culimowdiin, aqoon-yahan, waxgarad, suldaanka guud ee Direed Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel, mas-uuliyiinta mu'asasooyinka ka howlgala Boorama qaarkood, haween iyo madax kale. Waxaana faahfaahisay shaqooyinka ay qabanayaan Doctor Hodan Cabdi Ibraahim.
Kan waxaa la yidhaahdaa Falaax baa la yidhahdaa. Kolka carabi ahaan marka lagu tilmaamayo Mu'asasatu Falaax buu noqonayaa, bil English wuxuu noqonayaa Falaax Foundation, luqadeennana wuxuu noqonayaa maxaa la ururka Falaax buu noqonayaa. Ururkan Falaax waxaa la aasaasay dabayaaqadii sanadii tagtay ee 2021-kii, waxaana sharciyadiisa aan qaadanay oo mataqaanaa registered u noqday bishan labaad. Kolka bishii saddexaad baynu ku jirnaa, tii labaad buu 17-keyga iyo registered noqday. Saas ayay noqotay suurtagal caawa inaan daah furno. Ururka ofiskiisa ama xafiiskiisa wuxuu ku yaalaa magaaladan Boorama, xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Xubnaha ururkuu ka kooban yahay waxaa ku bahoobay 40 dumara, yacni waa urur saa u ballaadhan. Dumarka intaa la eg waxaa iskugu jiraan aqoon-yahan, dhakhaatiir ah, macallimiin ah, managers ah, hooyooyin ah, wax nooc walba oo bulshada haweenku ay kaga jiraan. Kow, waxbarashada hooyada iyo maxaadana hablaha inay kor loo qaado, waxbarashadaas oo maadi iyo diini labadii dhinacba noqonaysa. In tababaro la siiyo dhalinta, rijaalan wa nisaa'an, rag iyo dumar, in tababaro loo furo oo ay ururka ragga laftigooga dumar baa tababaraya iska jiraya halkaa, ilaan ururku waa urur dumar soo maaha. Saasna way noqon kartaa inaan rag idinku yeedhno oo rag maxaydana ay macallimiin aan invite garaynana way noqon kartaa. U dambaysa waxa weeyaan ururka uu isleeyahay maxaydana ujeedooyinkiisa ka mid ah taakulaynta dadka danyarta ah, oo bulshadeennu markastii maxaydan waxay u baahan tahay in la garab istaago, ha noqoto xag dhaqaale, ha noqoto xag caafimaad, dhinac walba uu isku day doono ururku inuu wax ka qabto. Si guud ururku wuxuu u aasaasan yahay ama u taagan yahay horumarinta inuu ka shaqeeyo bulshada.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay, iyagoona soo dhoweeyey mu'asasada Falaax.
Waa in camal kasta oo aan qabanayno, khaasatan mu'asasada cusub ee gabdhuhu ay sameeyeen iyo hooyooyinka ay isku kaashadeen, kow waa inay ikhlaas ka dhigaan niyaddooda, Ilaahay dartii inay u sameeyaan.
Halkan dhowr mu'asasood baa laga yeedhay oo rag bay u badnaayeen. Dibna waxaan isleeyahay mu'asasadan dumarka ah wax badan bay malaha noo qaban doonaan, waxyaabo badan ayay noo hirgelin doonaan.
Annaguna inaan garab taagannahay oon la shaqayn doono. Ururaduna way iskaashadaanoo kullamaa urur soo biiro aad buu wallahi ugu farxaa, waayo waxay meel bannaanayd oon awal jiri jirin buu buuxinayaa. Aad baan ugu faraxsannahay.
Kastoo lanoga baahda annaguna mar walba waanu la garab taagannahay ururka Falaax.
Waan hubaa runtii mu'asasat Alfalaax inay wax badan kusoo dari doonto insha Allahu tacaala bulshada iyo waxtarkeeda ay ku soo dari doonto.
Si gaara waxaa muhiim u sii ah inay dumarku iyagu gaar isku abaabulaan oo arrimihii dumarka iyo haweenka iyagu ay ka shaqeeyaan.
Ururkan inuu sida ugu habboon ee uu tallaabo u qaadi karo uu uga madhi dhaliyo siduu dadkiisa u dabooli lahaa baahidooda. Ilaah baa horta wax daboola.
Hooyooyinkii ama aqoon-yahankii ama haweenkii culimmadii iyo aqoon-yahankii iskaashadeen ay u soo istaageen bulshada. Taasi waxay muujinaysaa bislaanshaheenna, ka soo guuridda qabyaaladii.
Isku daya inaad qodobo ahdaaf focus garaysaan insha Allah. Aniguna insha Allah waa idinka caawinayaa.
Idinku dardaarayaa dulqaad, inaad aad u dulqaadataan. Waxyaabo badan oo maanta aydaan filaynin in berri laydin yidhaa ayaa laydin odhan doonaa, waayo qof waliba wixii uu khibrad u leeyahay unbuu ka hadli karaa, uu sheegi karaa.
Baan inii soo dhowaynayaa, waad mudantihiin inaan nagala qayb galno.
Waad mudan tihiin inaynu garab galno, waad mudan tihiin inaan wixii shaqaad qabanaysaa inala qaban. Aad iyo aad baad u mudan tihiin. Haweenow, haddaad waayeeltihiin iyo haddaad dhalinyaro tihiinba, waxaan leenahay hambalyo, waan ini garab gelaynaa.
Horta xil weyn oo sidaa uga soo baxdaa dee Ilaah oo idinku gargaarima u adkaanayso ayaa qaadeen. Waxaannu jecel lahay inaad xilkaa ka soo baxdaan, wixii aa idinku waxba ka qaban kari weydin aadna soo gaadhsiisaan.
Suxufi Cishqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.